Magaciisa garanay haddii la tooganayo, warqad haddii lanoo dhibo, saasuu haysanaya, u xajinaya. Nin tuuraya kuma jira reerka. Saasaan wallahi ula sugaynaa. Kolkaa waxa weeyaan, hooyo, inaad noo waxaysin baan doonaynaa, hooyo.
Halkani oo ah deegaanka Subulaha oo qiyaastii masaafo dheer u jirta degmada Lafaciise ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ku nool yihiin qiyaastii in ka badan 200 oo qoys oo beesha Axmed Yoonisa, waxaana deegaankani guud ahaanba ka jira baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, kuwaasi oo inta badan meelo fogfog biyaha u doonta, islamarkaasina caafimaadka u yimaada deegaanada kale ee u dhowdhow, halka ubadkoodu haba yaraatee aanay helin wax waxbarashaa. Suldaanka iyo odayaal kala duwan ayaa muddo 2 sanno ah ka hor dadkani waxay halkan u dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo ay u sheegeen inay u dhisi doonaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta beesha Axmed Yoonis. Haddaba guddoomiyaha dhalinyarada ee beesha Axmed Yoonis oo kormeer ku tegay deegaankaasi ay ku nool yihiin qiyaastii in ka badan 200 oo qoys oo kasoo jeeda beesha reer Axmed ayaa waxa uu soo indheindheeyey goobtii ay muddo 2 sanno ah ka hor ay dhagax dhigeen odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beeshu, waxaana ku wehlinayay kormeerkiisani hogaanka nabadgelyada degmada Awbarre, mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada, dhalinyaro, odayaal iyo dadka deegaankaasi. Waxaana ay dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay baaq u direen qurbajoogga iyo qolqoljoogta kala duwan ee kasoo jeeda beesha reer Axmed inay kasoo qayb qaataan, sida ugu dhaqsiyaha badan lana ay ugu soo dhisaan ubadka yaryar ee waxbarasho la-aantu ay halkaasi ay ku haysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, waxaa mahad iskale dhammaanteed Ilaahay inoo suurtogeliyey maanta in halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan mahad u celinaynaa hoggaanka nabadgelyada oo noo ogolaaday inaan waddanka soo gallo oo nimaadno halkan. Waxaan kaloo mahadnaqaya guddoomiyaha waxbarashada oo isagna halkan nala jooga. Waxaa kaloo mahadnaqaya bulshada, odayaasha iyo haweenka sida fiican noo soo dhoweeyey. Maan moodaya saan loo soo dhoweynayo oo dee saan oo kale ah inaanu naloo soo qabanayo, naloo sii diyaarinayo maan moodayn, waayo xildhibaanadii iyo waxaa soo kaxayn lahaa intani ka ballaanay odayaashii qaar ka mid a. Ee iminkii haatanna kolley dugsiga Xaaji Aadan aad u bixiseen, baaqaa dirteen, insha Allahu tacaala Ilaahay nagu asturo. Qurbajoogtii iyo qolqoljoogtii intaba waan u bandhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaanan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo hawshaas. Waanan u dhaqaaqaynaa, waanan u guntanayaa anigiyo inta halkan nala joogta. Kolley dee marka waxaa laynii baahdaa un siyaasad ama cod, laakiin waxaan odhanayaa halkaa tol ballaaran baa jooga oo degan. Marka codkan ha u baahnine, mar walba waa inaad u baahataan iyo waxay ku jiraan iyo waxay ku sugan yihiinna waa inaad la ogaado. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noo soo dhoweyseen. Ilaahay inaga abaalmariyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa hawshaa inaan meel marino oon halkaas ka sii wadno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddiga nooga yimiday Somaliland ee u socda qabaqaabada iyo dhismaha dugsigan primariga iyo maamulkan qabaleega Sheekh Dawaale iyo odayaasha kale beesha ama beesha reer Axmed ee u socda hawshan inay dhisaan, iyo qurba joogta kale ee meelaha kale joogta ee hawshan isku hawshay inay yimaadaan dugsigan oo la dhagax dhigay muddo 2 sano ka hora in la bilaabo dhismihiisii oo la dhiso. Ayaan halkan uga mahad celinaynaa inay hawsha cid kastoo soo abaabushay oo ka qayb qaadanaysa, inta halkan joogtay, inta maqanba, in ay hawshaa sida ay isku xilqaameen ay hadda ka hore u dhagax dhigeen, maantana u socdaan hawsheedii inay bilaabaan abaabulkii iyo dhismihii dugsi primary afar fasal iyo stoorkiisii iyo wixiisii iyo ofiskiisii ay dhisaan ay ugu talagaleen. Aad iyo aad baan ugu ayaan u bogaadinaynaa, aanan ugu mahad celinaynaa. Socdaalkan maanta aan nabadnay ka degmahaan ka Awbar ahaan annagu waxa weeyaan wixii karaankayga dugsiga ka qaybgalkiisa iyo hawlihiisana annaga qaadanayna. Xaaladda kale ee abaabulka iyo kolba halkuu marayo iyo sidii loo dhisayo iyo qorshihiisana waa midaan horeba usii qaadanay.
Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa beesha iyada, taasaan uga mahad celinayaa. Fariinta kale xaggan aan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan xaaladda halkan. Reerkan waa reer ballaaran, baahi badan baa taalla. Waxbarashada caruurta xilligii waxaan ku jirnaa dugsiga sanadkii saddexaad ba hadda galaya xilligii la dhagax dhigay. Marka in la dedejiyo oo sanadkan tarsigiisu yahay 2015-ka in dhismihiisu inaga gabagaboobo, oo ciddii waddanka dibaddiisa joogtay qurbajoog kasoo qayb qaadanaysa iyo sidii horeba laiskugu xilqaamay cidda xaggan joogtaa, in hawshaa la bilaabo, la dedejiyo ayaan ka degmahaan codsanaynaa. Horena waan u kala qaadanay qurbajoogta iyo duqeyda reerka inay dugsigan iyagu ay dhisaan, iyadoo degmadu horumar ballaaran ka socdo, baahideeduna ay badan tahay. Waan u baahannahay qurbajoogta iyo dadka kale ee wax ka qabadka, ka qaybgalka bulshada, ka degmahaan waan u baahannahay. Marka dugsigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka qaybgalka ay bulshadu kaga qayb galayso horumarka degmada ka socda ayuu ka mid yahay. Taana waxaan leenahay anagu dhiirigelin bay naga mudan yihiin, inayna soo dedejaan ayaan ka codsanaynaa.
Oo loogu talagalay ubadka deegaankan inay wax ku bartaan, aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan ka tirsanahay bahda waxbarashada. Waxaan leenahay walaalaheenna inoo yimidee martida ah, soo dhowaadaan leenahay. Waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Baahi badan bay idiin qabaan. Waxaad ogtihiin haddaynu ku noolnahay waddamadan Afrikaanka, dhaqaalo wuu liitaay oo dhaqaaluhu dee dhaqaala bulshada wada dabooli kara maaha baahideeda. Waxaan laga maarmayn markaa in bulshadu ay gacan ka geysato horumarka dadkooda, inay ka geystaan waa shay aan laga maarmayn. Marka inaad ku handistaan inaad dugsi u dhistaan bulshadan waa arrin aad noo farxad gelinaysa. Waxaanan idin leenahay soo dhowaada. Annaguna haddaannu nahay mas-uuliyiinta waxbarashada ama bulshada deggan deegaanka, kolley doorkaan ku leenahay inaan qaadanno diyaar baanu nahay. Wixii taageeraad nooga baahataanna kolley waan idinla garab taagannahay. Waxaan leeyahay markaa qurba joogta si gaar aanu leeyahay, dugsigani muddo 2 sana buu dhagaxdhigiisu joogay, inuu haddana sii jiitamo uu muddo badan joogana looma baahno. Ubadkeenna waad aragtaan, carruurtaa faraha badan leh deegaanka joogtaa waxa may baran, fursadna uma helin dugsi ku dhow oo ay tagaan. Marka si ay uga faa'iidaystaan carruurtaasi, in wakhtiga ugu dhaqsaha badan hadday suuragal noqoto in loo dedejiyo dhismaha dugsiga.
Dhallinyarada reer Axmed waa naga soo booqatay magaalada Boorama, kuwaasoo u yimiday inay halkii ka sii anba qaadaan duqayda reer Axmed Yuunis ay dhagax dhigeen Subul Xanfaley, dugsigaasoo magaciisa loo bixiyey Xaaji Aadan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoog dhallinyarada reer Axmed Yuunis inay dugsigaasi si tolnimo leh, walaalnimo ah, xushmad leh, waxtar leh inay uga soo qayb galaan oo ay noo dhisaan.
Waxaan u sheegaynaa, moogtay, haddii qulquljooga tahay, hadday qurbajoogay tahayba, qulquljooga reer Axmed in bulshadooda ay ka soo qayb galaan iskoolka halkaa ay dhagax dhigeen odayaasheenni in dhimatay in noolba Alla u naxariistay. Mulkiiladda iminkaan u nimidnay ay tahay inaan iskoolkaa laga qayb galo oo dadkaa qurbajoogta iyo qulquljooga sawirkaa ka qayb galaan, codkayga ay maqlaan guddoomiyihii dhallinyarta oo keliya dee isaga reerka keliya ma ahayn, moogtay, toddoba guddoomiye horaa ka horreeyey, toddobadii kii ugu horreeyee beesha yimiday kowbuu ka yahay.
Baahiyaha ka jira waxaa weeye waa waxaan horeba tolka ugu soo sheegnay, anugu cabannay bay ahayd. Mar muddo 2 sano horteedna waa kii duqaydii noo timid ee waftiga ahayd, waa kuwii dhagaxa dhigay, way ku mahadsanaayeen. Iyagoo sidaas aan ka sugayno in badan, muddo badan sugaynay. Waxaan hadda codsanaynaa oon ka codsanaynaa dhallinyarta qurba joogta iyo qolqoljoogtaba iyo beesha dhammaantood, waxaan leenahay waa inay ka soo qayb galaan oy naga soo caawiyaan baahida taalle meesha. Meeshu waa meel maaragtay hayjada oo ka fog magaalada oo carruurtu ma soo gaari karaan dugsiga, way ku habsaameen halkaa. Marka waxaan codsanaynaa in lanaga soo caawiyo cid kasta oo maaragtay, ama shacabka ha noqoto, deegaanka ha noqoto, ama kuwa qurba joogta ha noqoto. Weliba gaar ahaan kuwa qurba joogta waxaan ayaan hanida sii saaraya, qolqoljoogtana waan saaraya. Waxaan leeyahay iyaguna ha ku daydaan oo sidaasi iyagoo maaragtay walaalhood garab siinaya ha naga soo caawiyaan baahida taalla meesha.
Waa niga guddoonnay hooyo, waa niga guddoonnay. Waxaad yeeshiin Alla inagana hayni garab galo. Annagu waxaan doonaa hooyo dugsiga inaad noo dhigtiin baan doonaynaa. Intaa ummadda Ilaahay wada hirgashay, annagu ma lihin iskool, ma lihin dhakhtar, ma lihin waxaan ku idhi hooyo, ma lihin waxba alla waxaan leenahay biyo ma lihin. Kolkaa waa niga salaanay hooyo, waa niga guddoonnay. Allah hayni garab galo. Dugsiga inaad noogu dhaqsidii baan hooyo doonaynaa. Ilaahayna inuu na garab galaan doonaynaa. Waxa weeye caafimaadkaana inaad noogu soo dartiin baan doonaynaa. Waxaan weeye nabadha halkaa ku fool qaada Jigjigaan geynaa hooyo. Waxaan ku idhi ma lihin meel alla meel han geyno oo kale ma garanayno. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa hooyo badbaado leh, inagana waa Ilaahay boqortooyada hayna siiyo hooyo. Waxa weeyaan Ilaahay haynaga magansado, Ilaahayna hayna garab galo. Waa niga guddoonnay, 100 goor baan niga guddoonnay hooyo. Waxa weeyaan hooyo, waxa weeyaan Ilaahay hayna garab galo. Ee dugsigaa inaad noogu dhaqsatiin ood eegga noo raacisiin baan doonaynaa. Ummadda Islaamka Ilaahay ee wada iskool galay inaad noo raacisiin ubaxaasaan doonaynaa. In ka badan baa imka xoolaha eegaysa waxaad arkaysiin. Waxa weeye reerku waxa weeye 200 oo qof weeyaan iyo qoys baan nahay. Waxaan leeyahay wax maanta nin magaciisa garanay haddii la tooganayo, warqadda haddii lanoo dhibo saasuu haysanaya u xajinaya, nin tuuraya kuma jiro reerka. Saasaan wallahi ula sugaynaa. Kolkaa waxa weeyaan hooyo inaad noo haysiin baan doonaynaa.